Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cali soogu bartay caaraha falaqaynta. Kusoo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, beriya maxaan dhahaa, waa yara maqnaa, maxaan dhahaa, technical problem baa jiray, markaas sidaa daraaddeed bayna video soo gelin in dulqaata yar la noqda, laakiinse waan soo laabatay insha Allah. Sidaa daraaddeed bal hadda kubla caadi la caadi, waxaan dhahaa arbacadii dhawee lasoo dhaafay Champions League. Champions League waxaa ciyaaray waa Atletico Madrid iyo Liverpool baa isku hor yimiday, xaggaas oo ay maxaan dhahaa Atletico Madrid ku dhuftay, waxaan dhahaa, 1-0. Qolinka Liverpool ay dhahayay champion baan nahay, waan fiican nahay, the best baan nahay, lama qaban karo. Waxay ordaan baa 1-0 baa u dhuftay. Waxaan lagu ciyaaray, waxaan dhahaa, waddanka Spain, laakiin waa lagu soo laaban doonaa. Waxa first league buu ahaa, waa lagu soo laaban doonaa. Waxaa lagu ciyaari doonaa, waxaan dhahaa, Ingiriiska baa liman doonaa after one week kabacdi insha Allah. Marka 1-0. Marka hadda Liverpool waxa waaye waxay ku khasban yihiin inay laba gool keenaan, haddii kale way ku daysay Liverpool. Sidaa daraaddeed markaas waa inay badiyaan waay Mane, Mohamed Salah, Firmino meeshooda ordeen, wax faa'iidin may keenin. Iyo waxa ku maxaan dhahaa Atletico Atalanta iyo Valencia, iyaguna xagga 4-1 ku dhuftay Atalanta oo badisay. Oh yeah. Iyo maxaan dhahaa iyo Tottenham iyo RB Leipzig. RB Leipzig waa team ka yimid Jarmal ka yimiday oo sanadkii waxay ku jireen Serie B. Marka hal sanadkii bay soo galeen, waxaan dhahaa, Bundesliga. Champions League waa ciyaarayaan, xaggaas ay Tottenham ku dhufteen 1-0. Tottenham oo ninkii Mourinho oo tababaraha yahay, Harry Kane ma joogo, Dele Alli ma joogo, Danny Rose ma joogo. Si kastaba waxay iswaalaanba Mourinho iyo tiimkiisii daaradda ka baxeen, waxay ku qasban yihiin inay laba gool iyaguna keenaan. Iyaguna waxaa lagu ciyaari doonaa Ingiriiska. Sidaa daraaddeed next week insha Allah 26da baa lasku hor iman doonaa. Iyo maxaan dhahaa iyo qolooyin kale ee la dhahay, maxaan dhahaa, Bayern qola xogee raalno qolay baa nafta noo keento raba inaan ono me ma kale u daalan. Raali noqda saaxiibayaal. Dortmund iyo PSG. Dortmund loloma iyo PSG. PSG oo la qabalinayo oo la faaniyo, Neymar joogo, Pepe joogo, Icardi joogo, Di Maria joogo, Silva joogo. War waxa meesha orday caadi ma ahano. Waa ogolaan 550 milyan baa orday. Halkii ciyaarto wax ka bilaabma 50, wax ka bilaabmaa 170 milyan. Sida ay daraaddeed haddana faa'iido way keeni waayeen, waa laga badiyey, 2-1 baa lagu dhuftay. Dortmund baa ku dhuftay 2-1. Waa inii sheegino mar kastaba marka ay gaaraan stageka ay soo gaaraan PSG, waxa waaye dhagaha laga tuntaa. Waxay ku fiican yihiin Faransiisku PSG wadankooda France La Liga inay iska celisaan tiimkooda yararka Marseille iyo Lyon iyo waxaa meesha ordaya. Waa inii sheegay ha markay ka hor yimaadeen, waxaan dhahaa, Real Madrid iyo Barcelona iyo Dortmund iyo Tottenham, dhagaha lagu tuftaa. I don't know why. Laba laba lagu dhuftay. Ninkii waxaan dhahaa Neymar hal gool buu keenay, halka hal goolna xitaa xaq ma ahay inay siiyaan, laakiinse VAR way ogolaatay. Offside bahaa loo jeedo indhaha kulli, laakiinse VAR waxa waaye no baryahan bay dhibaato badan bay keentay. Ciyaarta keliya maaha, PSG keliya maaha, Dortmund maaha, meelo badan bay dhibaato keentay. Marka VAR waxa waaye in laga war doono, laakiinse 2-1 bay ku dhufteen. Wallahi wax soo baxay ciyaartoo la holin waaya baryahan, wallahi, Eric Helander. Eric Helander oo kemi waxaan dhahaa Copenhagen oo hadda waxaan dhahaa top scorer of Europe, hadda waa 10 gool ba hadda maraya. Iyo maxaan dhahaa Bundesliga oo top scorer wuxuu marayaa sagaal gool. So that means labaad halkii 25 daqiiqo maxaan dhahaa hal gool buu keenaa. Ninka waa nin hollaayay. Neymar waa yaaban yahay, Pepe waa yaaban yahay, Di Maria waa yaaban yahay, Cristiano waa yaaban yahay, Messi waa yaaban yahay. War maxaa dhacay? Ninka xoog naga soo galay waa 21 jir waaye. Waa ninka yar waxaan dhahaa Man United inay soo gada sanadkii hore, laakiinse ay ku khasaareen, ay kharash u haynin, Edward uu ku khasaaray iyo maxaan dhahaa coachka tababara waxaan dhahaa Man United. Hadda waxay rabaa inay soo ceshtaan, hadda rabaa inay soo gataan, sorry, like so it's too late now, window transfer is closed saaxib. Ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaartoo weyn oo la holin waayo noqon doonaa, idinka arki doona insha Allah in future-ka. Sidaa daraaddeed next week waxaa ciyaari doona, waxaan dhahaa, waxaa isku iman doonaa Chelsea iyo Bayern Munchen iyo Lyon iyo Juventus iyo Napoli iyo Barcelona. Week dambe Champions League hala socon yaalla lowin. Sidaa daraaddeed hadda aynu ku laaban xaggaas iyo waxaan dhahaa iyo La Liga. La Liga maanta la ciyaaro, waxa ciyaaray waa waxaa isku yimid Real Sociedad iyo Valencia, xaggaas ay ku dhamaatay ciyaarta, waxaan dhahaa, 3-0 Real Sociedad oo badisay. Iyo Levante iyo Real Madrid, xaggaasna iyagoo waxaan dhahay bilaabmi doona xamaar cabar saacad ka bacdi. Iyo Osasuna iyo Granada iyo Alaves iyo Atletico Bilbao, iyaguna ay bilaabmi doona, waxaan dhahaa, saacad ka bacdi. Iyo maxaan dhahaa Atletico Madrid iyo Valencia iyaguna oo ciyaari doona Britol waqtiga la joogo Sundayda. Iyo Barcelona Eibar oo maanta badisay 5-0 ku dhufatay, maxaan dhahaa, Eibar.
Iyo Messi oo afar gool ku raaxaysta maanta qolooyinka masaakiinta lahaya Elber. Waa inii sheegano Spain waxa waaye waa tim yaroo iska masaakiin bala ciyaarayaan Barcelona 5 iyo 6 iyo eber iyo nambarada waxa waaye waxa aqliga geli kara maaha no hal iyo laba iyo waxa macquula, laakiin lix iyo toddoba iyo maxay tarno meesha ma Serie B ma la ciyaara meeshan warbal baa ayana sabadano. Marka Messi oo isna ku raaxaystay shan iyo Arthur oo isna gool dhaliyay. Marka way badiyeen. Sundayna waxaa ciyaari doona tomorrow Sunday Real Madrid iyo waxaas ka hor iman doona qolooyinkaas. Haddana iniguna xagga iyo maxaan dhahaa bale Serie A, Serie A na waxaa ciyaari maanta waa Bologna iyo Udinese, iyaguna waxay ku dhamaatay Brescia, iyo Fiorentina iyo Milan iyaguna iyo maxaan dhahaa iyaguna ciyaarta Milano, iyo Genoa iyo Lazio iyo Atletico Cagliari iyo Torino iyo Parma iyo Roma iyo Lazio, waxaas dhan bari ciyaari doonaan Sundayda, la socda hayloobina. Iyo maanta oo ay ciyaarta maxaan dhahaa Juventus iyo Spal, Juventus oo maanta dirqiya alla ku badisay 2-1 qolooyinka Spal oo joogay Cristiano, Dybala, Higuain iyo war maanta wax meesha orday caadi ma Juventus iyaguna hadday sanadka koob qaadan bay Sibli, laakiin anu waxaan rabay insha Allah sanadka waxaan rajeynayaa inuu Inter Milan qaato. Ninkii saaxiibka Romelu Lukaku waa top scorer in Italy. Ninkii Man United shalay ka qaylisa laxama yaqaan reebaadi waaye waa monkey. Maanta waxa waa la holinaya saaxiib, waa top scorer in Italy Romelu Lukaku, man, man. Oh yeah, that's what is, man. Iyaguna barto ciyaar doon, la socda ciyaaraha waxaan dhahaa falaqeynta tomorrow Sundayda. Iyo maxaan dhahaa balada ana xagga iyo maxaan dhahaa Ingiriisiga wax ciyaaray maanta haddii ibn calafka leeyahay Crystal Palace iyo Newcastle, xaggaas ku dhamaatay ciyaarta Brecho 1-0 oo ay ku badisay Crystal Palace. Iyo Burnley iyo maxaan dhahaa Portsmouth 3-0 ku dhamaatay Burnley. Iyo Leicester iyo Man City, Man City iyaguna xagga ku dhuftay 1-0 bay ku badiyeen. Man City oo maxaan dhahaa iyaguna laga naxay 2 sano soo socota Europe, ayaa ganaxay inaan Europe inaan ka qayb gelin ama FA Cup-ka waa la ganaaxay, no Champions League for Man City. Taageerayaasha Man City aad baan u xumay, raaliyaa saaxiib, laakiinse sharcigan waxaa kasoo baxay maxaan dhahaa FIFA Sepp Blatter uu kasoo gudbay xafiiskiisa. Marka waxaa la yidhi raggaa ma ciyaari doonaan, waa khalad badan bay sameeyeen, waxyaaba badan bay isdaba mariyeen, marka waa ganaax 2 years, waa official, haddaba ogaada. Marka maanta way badiyeen, Leicester bay ku dhufteen 1-0 oo waa la iska filinaya inay badiyaan. Iyo maxaan dhahaa Sheffield United iyo Brighton iyo Aston Villa iyagu xagga maxaan dhahaa isku dhiman doona, iyo Southampton iyo maxaan dhahaa iyo Wolves iyo Norwich ayaguna xagga isku hor iman doonaan. Iyo maxaan dhahaa Arsenal iyo Everton iyaguna ciyaari doona beritoole maalintaas hadda. Iyo Man United iyo maxaan dhahaa Watford, Man United iyaguna dhibaato baryaha haysta ka haysto oo Rashford maqan yahay, Pogba aan la aqoon inuu joogayo inuu bixi doono. Anu waa inii sheegay ninkaan noo saxeeya meel ma socdo, ninkaan meel ma socoshayno, contract inuu dhammaysto waa ninkaan. Markuu contract dhammaysto kabacdi waa free transfer, wuu iska baxaya, wuxuu rabaa inuu Juve ku laabto. What a shame, ninkaan isagaa isbahdilena, ma cayaarayo, waa jaban yahay, saan waaye qabac. Laakiinse Man United team yaroo iska masaakiin ahaayeen, waxba aan macno badan keenayn, laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa inay baritoolo ay badiyaan. Iyo maxaan dhahaa maalinta Isniinta Liverpool iyo West Ham iyaguna ciyaari doonaan. La socda ciyaaraha falaqeynta Cumar Cali soo walaalayaal. Hadda ku cusub channelkaana subscribe the channel, subscribe the channel, share the video. Cumar Calis kusoo dhawaada. Sidaasi waxaan dhihi lahaa iyo ismaqal dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.